Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxano cusub. Taxanihiina cusubna waxaa lagu magacaabaa Dynamite Kiss, waana taxano cusub oo K-drama ah. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxanihiinan wuxuu ku bilaabanayaa aktarad taxanihiina. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ko Darim. Misko waa gabar mar walba ku riyoota inay noqoto qof ka shaqeysa xafiis heer sare ah. Waxayna ku riyoonaysay iyadoo u imaanayo wiilkan una soo bandhiganayo guur, balse dhab ahaantii waa intay usii socoto keliya iskuul dadka waaweyn loogu talagalay oo baska ay usii saaran tahay. Mar walbana sidaan oo kale ayay ugu riyootaa inay heer sare ka gaarto nolosha, balse gabadhan mar walba waxay jeceshahay inay caawiso dadka sida haweeneydan noolaha oo kale ah. Waxayna imaatay iskuulkan ay wax ka barato. Macalinka iskuulkan dhigana mar walba waa uu ku camirtaa gabadhan oo wuxuu leeyahay qoftan 30 sano ayay gaartay, 5 sano ka mid ahna imtixaanka iskuulkan ayay ku dhacaysaa. Waxaan arkaynaa markii xiisadda laga soo baxo iyadoo ku dhegan macalinka, waxayna ku leedahay maxaa sidan socon igu gashay, xadka ayaad ka baxday. Balse macalinkan gabadhan wuxuu ku sasabayaa kaar voucher ah oo lacag badan ay ku jirto. Waxaan arkaynaa inay aad ugu faraxsan tahay iyada oo waa ay iska cafisay, sidaa rabtid waa ayacaa kartaa ay leedahay hadda. Kadibna waxay imaanaysaa goobtan ay iyad ka shaqayso oo supermarketka ah. Markay shaqadeeda usoo dhamaatana waxay soo aadaysaa gurigeeda. Inta ay baska saaran tahayna waxay noo sheegaysaa gabadhan dhibaatada ay nolosha kasoo martay iyo inay rajaynayso inay ku guulaysato imtixaankan yar ee mar walba ay ku dhacdo iyada. Wuxuuna ka hortaagan yahay inay hesho shaqo. Habeenkaasna guri markay imaato walaasheed waxay siinaysaa tikid dalxiis ah. Waxaan ogaanaynaa in ay guursan rabto gabadhan walaasheeda, wayna ka yar tahay Kodariim. Kodariim waxay arkaysaa taariikhda walaasheed ay guursan rabto inay u qorshaysay gabadhan inay ku maqnaato dalxiiska. Hooyadana waxay ku dhahaysaa oo ma waxaad rabtaa walaashaada inaynan imaanin guurkaaga? Gabadhan waxay dhahaysaa qoyskii guursan rabo aniga waxaan u sheegay in walaashii ay ku maqan tahay USA oo halkaas ay ka shaqayso, maadaama wax shaqa aysan qabanin Kodariim. Wiilkii guursan rabana uu meel sare ka shaqeeyo. Waan ka qariyay ayay leedahay familkiisa iyo asigaba in gabadhan oo aanan shaqaynin ay guriga noo joogto. Waxaan ogaanaynaa Kodariim walaasheed inay iyadana meel yar ka shaqayso. Kodariimne waa ay aqbalaysaa inay ka tagto guurkaasna aysan imaanin, hoteeladaas iyo dalxiiskaasna iskaga maqnaato, lacagtana adiga ayaa bixinaya ayay leedahay. Walaasheedna waa ay ogolaanaysaa. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa aktarka taxnihiina. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Kong Jihyuk. Jihyuk waa developer, haddana wuxuu ku jiraa heshiisyo. Ugu dambeynna ninkan carabka ah ayay ku heshiinayaan qiimaha uu isaga rabo 10 jibaarkeed in uu bixinayo. Isigii saaxiibkiisana waa isla faraxsan yihiin, waxayna soo aadayaan goobtan. Saaxiibkiisana wuxuu kula talinayaa in gabdhahan ay la haasaabaan, balse waa uu diidaya yarkan Jihyuk ah. Waxaan ogaanaynaa in ninkan ganacsigiisa iyo waxyaabahaas oo keliya uu tixgeliyo, jaceyl iyo haasaabo iyo waxyaabahaas oo dhan uusan usoo jeedin. Saaxiibkiisana wuxuu ku durayaa in maalin un uu gali doono jaceyl, wax walba oo asiga ku saabsanna Jihyuk ay isbedeli doonaan. Soo xigtana Jihyuk waxa u imaanayso gabadhan Hayun ah, famil maalqaben ayaan ka dhalatay, asxaabna waaye. Waxayna u sheegaysaa in labadooda ay isguursan rabaan, taasoo ka yaabinaysa isaga. Aabaheyga ayaan ka maqlahay ayay leedahay, balse aabaha waxaa u sheegtaa inaanan isguursan karin ayuu ku dhahayaa. Markaas ayay leedahay balse aniga ay harabo. Wuxuuna ku dhahayaa guurka igu soo orod maa umalaysay, waxyaaba badan ayaa ka horeeyo. Maxaa ka horeeya ayayna leedahay iyada, ugu yaraan shamis miyaa ka horeeya ayay leedahay. Isagana inuu aad ugu soo dhawaado ayuu iska dhigayaa qof shumi rabo iyada. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan kama helay aniga, oo qac ayuu ka yeersiiyey gabadhan waa uuna iska soo burinayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Dariim. Wiilkan dariska ay yihiin ayaana u wacayo, waxaana lagu magacaabaa Kim Seong-woo. Gurigiisa ayaan kasoo qurcanaysaa, wuxuuna u sheegayaa inuu ka xun yahay in walaasheeda ay ku samaysa mid ahaan. Wuxuuna kusoo hadal qaadayaa yarkii ekiskeeda ahaa Kim Jong Un. Mar dambe magaciisa ay usoo sheegin ayaa leedahay iyadana, haddii kale tacsidaada ayaa la dhigayaa, waa ku saxneed ayuu leeyahay inaad kala tagtaan. Markaas ayay leedahay kawaran haddii si uu noqdo qofka ugu dambeeyey ee aan isdhankano. Markaas ayuu ku leeyahay magaalada hadda dalxiiska ugu socoto waad kasoo heli kartaa boyfriend cusub, qof aanan shaqaynaynin nin rabo ma lahan ayay leedahay iyadana, oo meeshaas Soomaaliya oo kale ma ahan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Godream oo ku sugan airportka magaalada ay rabtay inay kusoo dalxiisto iyada. Boorka xayeysiinta goobtaasna waxaa kasoo muuqanayo ekiskeedii Kim Jong Won, waana AI programmerka ugu sareeya Kuuriya, oo halkaas ayaa lagu xayeysiinayaa. Martida ugu sareysa waaya ayaa leeyahay maanta. Waxayna soo xasuusanaysaa markii ay kala tegayeen in uu ku caayay inay tahay iyada jeex sagaaro, uuna ka tagay. Waxayna arkaysaa isla dharkii maalinkaas inay wadato, aad ayayna u xanaaqaysaa oo waxay is leedahay 100 maalin isku xigta ayaa waxaan ku habaaray in xabsiga loo taxaabo, sidoo uu horumari karaa? Halkaas ayayna iskaga tagaysaa. Goobtaasna waxaa ku sugan yarkii ahaa Jihyuk. Jihyukna halkan wuxuu ugu sugan yahay si uu heshiis ganacsi ula galo ekiskii Kodream oo mishinkaas ay u socdaa. Dhanka kalena qoftii ahayd Godream waxay ku dalxiisaysaa magaaladan, hal magaalo ayna ku wada sugan yihiin. Markaan Dream isla filaan waxay la kulmaysaa saaxiibadeeda hore ee iskuulka, waxyaabo badan ayayna ka wada hadlayaan. Kadib ayay dhahaysaa boyfriendigayga ayaan ku barayaa, xaalay baro gabadhan Godream ayaa lahaa ayay leedahay. Godream waxay arkaysaa boyfriendigii saaxiibadeed in uu yahay ekiskeedii hore, wuxuuna iska dhigayaa qof aanan aqoonin iyada oo magaciisa ay u sheegaya, wuuna isbarayaa. Godream waxay is leedahay isla dharka ayaa wadataa, Saaxiibadeedana boyfriendigeeda ay u tagaysaa, waxayna leedahay Dream, adigna ma wadataa boyfriend? Dreamna waa ay sadkeynaysaa oo waxay leedahay haa, aniga hataa waan wataa boyfriend, keligay maan socon lahaa, maalan tahay. Xogoo hadda shaqa ayuu ku mashquulsan yahay, midaas oo exkan aad ugu xanaajinaysa isaga. Waxayna iska soo jaraysaa oo hadda ayuuba isoo wacayaa, bye bye. Halkaas ayayna ugu soo tagaysaa oo xeebta ayay imaanaysaa. Waxyaabo badan ayayna ka fikiraysaa oo nolosheeda hor ku saabsan. Aad ayayna u qiirootay, halkaan ayayna iska fadhiisatay. Goobtaasna waxay ku arkaysaa yabkii ahaa Jihuyu oo asigana ku faraxsan kuna dabaaldegaya xeebtan. Waxayna u malaysay in uu isdili rabo ninkan, ayna ku kacsan tahay. Islamarkaasna Dream oo ay soo qabanaysaa si ay u badbaadiso wiilkan oo dhexda ay ku dhegtay. Waxayna ku leedahay nolosha kugu adkaan kartaa, balse ma ahan inaad isdishid. Oo waxay u malaysay in yarkan uu isdili rabo, isagana meeshaan ay ku faraxsanaa oo ku dabaaldegayay. War maalintahay ayuuna dhahayaa, wuuna iska fujinayaa. Markaas ayay u sheekeynaysaa nolosheeda iyo waxyaabaha iyada ku saabsan. Xitaa boyfriend iyo aaba ma haystay ayay leedahay, lacag iska daa warkeeda. Saasay tahayna waa noolahay, waxna ma iga halisna. Oo waxay ku haysataa sababta uu rabo inuu u dhinto isaga. Yaa dhimanaya ayuu leeyahay, yaana rabo inuu isdilo. Isagoo iska fujinayana waa ay dhacaysaa iyada, balse wuxuu isleeyahay waa ka gaartaa ay badbaadiyey, balse dhaawacun baa soo gaaraya isagana. Iyadana waa ay suuxaysaa, isbitaalka ayuuna keenay. Markii la daaweynayana wuxuu ogaanayaa magaceeda, sababtoo ah dhigeeda iyo wixeeda ayaa la baaray. Dhaawaciisa yare gacanta markii laga soo daaweeyo, wuxuu rabaa inuu halkaas ugu soo tago, oo wuxuu leeyahay iyada ayaa bixinaysa biilka. Dreamna markay soo kacdo waxay ogaanaysaa in iyada laga rabo lacagta, iyadoo ciilka haya ayayna dhiibaysaa lacagta. Markii ay halkaas kasoo tagtana, iyadoo soo bixisay wixii lacag ay haysatay keliina ay usoo hartay 10,000 oo won, ayay usoo lugeynaysaa hotelka ay degneed. Waxayna leedahay maalin caddii ayuu dhacay ninkaas, mana ka yeelayay, waan ka aarsanayaa, aan qabto. Ugu dambeynna iyada oo daalan ay imaanaysaa hotelkeeda, halkaas ayayna isku tuuraysaa. Subaxina maqaayadda hotelka ayay cunto kasoo doonanaysaa. Sidoo kale yarkii ahaa Jihuyugna halkaas ayuu ku sugan yahay. Markii ay aragtana waxay u imaanaysaa oo waxay rabtay inay ku qabsato lacagtii oo isbitaalka ugu soo dhuntay. Markaas ayuu magaceeda ugu wacayaa. Sidee ku ogaatay ayna leedahay? ID-geeda ayaan ka ogaanay ayuu dhahayaa. Markaas ayayna leedahay iyada oo sidaas ayaa ku aragtay miya boorsadeeda wixii ku jiray oo lacag ahaa. Maalin caddii ayaan i dhacday ayay leedahay, niyahow ee lacagteeda ayaan kaa rabaa. Isla markaasna goobtaas waxaa imaanayo yarkii exkeeda ahaa iyo saaxiibadeedii hore. Jihuyugna arrimo ganacsi ayuu rabay inuu ula kulmo ninkaas. Haddaba mashquulsana mar kale noogu dhig ayuuna dhahayaa, lacagtaada mar kale ayaan ku siinayaa, balse iyada uma jeedo oo ninkan oo keliya ah u muuqdo. Ugu dambeynna saaxiibadeeda ayaa gadaal ugu soo wacayso. Qoftii Dreamaheed oo xanaaqsaneed waxay isku bedelaysaa qof iska faraxsan. Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa oo boyfriendigaada waa midkaan ah. Iyadana Jihuyug ayaa ugu qabsanaysaa oo waxay leedahay haa, waa midkaan boyfriendigeyga. Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa waayihii aan wada cunteeno. Markaas ayay rabtay Dream in ay diido, balse Jihuyug ayaa ku dhahayo biibi naga daa, soo ma ogid aniga weli ma dhergin, aad ayaan u baahanahay, daa waan isla cunteynaynaa. Oo jaaniska uu kula kulmaayo Kim Jong Won ayuu aad u raadinayay yarkan Jihuyug ah. Waxayna soo wada fadhiisanayaan quraacda. Markaas ay Dream ku dhahayaan waa inaana bartaahay ninkan, iyadoo bari rabtana oo magaciisa sheegi la asaga ayaa is sheegayo. Kong Jihuyug ayaa la dhahaa ayuu dhahayaa. Isku xiraha maalgeliyaha iyo mid kala maalgashanayo iyo waxyaabaha IT ku saabsan ayaan ka shaqeeyaa ayuu dhahayaa. Midaasoo aad u xiisagelinayso Kim Jeon. Jihuyugna wuxuu muujinayaa in qoftan uu romantic u yahay, xiriir dhabna uu ka dhexeeyo. Saaxiibadanna waxay weydiinaysaa gacanta dhaawaca kasoo gaaray, isagana wuxuu ugu sheekeynayaa in qoftaana isla galgasheen ayaga oo xeebta ku sugan, gadaalkeeda ayuuna dhaawacan igu soo gaaray ayuu dhahayaa. Midaas oo aad uga yaabinayso qoftii ahayd Go Dream. Kadibna labadan kale ayuu ku casuumayaa in xaflad ay kala soo qayb galaan, wayna ogolaanayaan. Dibna waxay isku raacayaan apartmentiyadooda. Apartmentigii Jihuyug ayayna ku sugan tahay iyada, waxayna rabtaa inay iskaga soo tagto maadaama ay rabta keliya inay arkaan labadaas, balse albaabka ayuu ka celinayaa oo halkan ayuu ku qabanayaa. Wuxuuna ka rabaa in ay iyadana u jisho girlfriendidiisa oo markeeda ayuu isticmaalayaa, balse iyada waxay rabtay inay diido oo ay halkaas kaga tagto. Markaas ay ku leeyahay lacagta ay sheegaysay 10 laab ayaan ku siinayaa, midaasoo iyada aad uga farxinayso. Isla markiina dhegeeda waxaa kusoo dhacay hooyadeed oo ku lahayd xitaa friijir hataa ima soo gadin iyada. Heshiiskan ayana la galaysaa ninkan oo invitationka ay kasoo qaadanaysaa. Maalinka xigtane wuxuu usoo wadayaa si uu ugu soo iibiyo dhar iyo shopping iyo waxyaabahaas. Waddada ayayna ku arkaysaa haweeney uur leh oo ay ka daateen liin ay wadatay. Iyadana isla marka waxay bilaabaysaa inay caawiso. Jihuyugna aad ay ugu helaya arrintaas, waa uuna la caawinayaa. Kadib markay caawiyaan wuxuu u sheegayaa inuu ka rabo inay u qurux badnaato xafladdaas dadka soo qayb galaya. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Go Dream oo si aad qurux badan isku soo diyaarisay. Kadibna fargalkan ayuu usoo xirayaa, xafladda ayna isku soo raacayaan. Midkii exkeeda ahaana si gooni ah ayuu u qabanayaa qoftan, wuxuuna weydiinayaa siday ugu kala kacday ninkan ay ku wadato. Adigoo xayraan ah oo shaqo haynin ayaan ku ogaa ayuu leeyahay si dhaqsi leh, laakiin sidee ku heli kartaa wax walba? Inaa iska aaminaya maa u malaysay? Ii sheeg meeqa ayuu ku siiyey, ka badan aniga ayaa ku siinaye ayuuna ku dhahayaa. Walladka uu soo baxsaday inay ka qaado ayaana ku dhahaysaa xanuunkiyaa lagaa dareemin, ninkaas waa jecelkayga. Walladkiisa ayayna xabad kusoo saaraysaa, halkaas ayayna ugu soo tagtay. Markay xafladda isku arkaan Kim Jion wuxuu weydiinayaa Jihyuk in qoftan uu guursan rabo hagaaga dambe. Haa ayuuna dhahayaa isaga, waa sidaan kuu sheegay, ma aragta ayuuna leeyahay waalidkeeda, waa qasab haddii aa guursi rabtid waa aragtay, waa arkay ayuu leeyahay labadoodaba. Aad ayuuna ula yaabayaa. Qoftaana way cabsanaysaa oo aabaheeda ma noolaa. Jihyukna wuxuu dhahayaa aabaheeda waxaan ku arkay keliya sawir, waan jeclaa lahaa isagoo nool Inaan wada kulanno. Sidoo ku ogaaday ayna is leedahay Godream, oo waxay soo xasuusanaysaa markay xeebta ay ku sugnaayeen inay u sheegtay sheekadeeda oo dhan, sidaasna ugu ogaaday in aabaheeda uu dhintay. Aad ayayna u faraxsan tahay markaan, ekiskina waa ay ku daadatay. Halkaas ayayna ugu soo tagayaan labadooda, halkan ayayna ku sheekaysanayeen, balse waxay arkaysaa Godream in uu soo fiirinayo uuna ku daba jiro yarkii ekiskeeda ahaa. Ku xumeyn darteedana ninkan ayayba dhunkanaysaa isaga oo war u wadaa. Si kasta hadduu isyeelanaya, Jiyug waa uu iska fujiwaynaya qoftan oo ay ku dhegtay. Markaas ayay arkaysaa inuu ka tagay goobta yarkii ekiskeeda ahaa, waa ayna ka fuqaysaa ninkan. Waxayna u sheegaysaa in ninkaas uu kusoo socday mar kale, dhibaatana uu abuuri lahaa. Maka xumaata ayay leedahay, aniga ayaa kaa horbaxa ayay leedahay, xogo kadib soo bax. Balse waa uu soo qabanayaa. Mar kale aan sameyn ayuu leeyahay, midaan aad ayuu u macdahay, oo markeeda ayuu soo qabanayaa oo halkaas ayuu ku dhunkanayaa. Goobtaasna jawigeeda dhan waa uu kacayaa. Kadibna qoftii ahayd Godream waa ay kasoo tagaysaa yarkaan Jiyug ah. Waxaan arkaynaa Godream oo halkan iska soo fadhiisatay. Waxaan uu soo tagay aynu leedahay. Jiyugna wuxuu usoo laabtay lamaanihii kale. Godreamna waxay u imaanaysaa, waa ay soo laabatay, mana ka filaynin yarkan inay soo laaban doonto. Waxaana la gaaray xilliga laisla dhaansigarayn lahaa. Qoftaan ayuuna gacanta ka qabsanayaa, diyaar waaye ayuu leeyahay Jiyug. Markay wada daansigarey rabaan wuxuu ku dhahayaa, waxaan u jeedaa yarkaasi kiskaaga in uu aad u shakisan yahay, heshiiskeenana wuu fahansan yahay, maxaan sameeyaa ayay leedahay, waan cabsanayaa. Jiyugna wuxuu u sheegayaa Godream inay keliya qaadato amarada uu asiga siinayo. Halkaas ayayna iskula daansigareynayaan. Tahniin qaybtiisa koowaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato janaalka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.